Soomaaliya waa dalka keliya ee dambiilayaashu ay haystaan fursadda ugu badan si ay uga mid noqdaan madaxda dowladda. Waa dalka keliya ee cadowgeeda koobaad dadka hadda ku jira ay fursadda ugu badan haystaan in ay iyaguna ka mid noqdaan madaxda dowladda. Waa dowlad la dagaalamaysa fikir argagixiso ah, haddana dadka fikirka argagixisada ah faafinayay aaminsan welina xambaarsan xilalka dowladda u dhiibata. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Ibraahim Aadan Ibraahim, Ibraahim Nadaara. Waxa uu ka mid ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo u badan in uu madax u ahaa kooxda faafisa dacaayadaha, fikradaha iyo kitaabada ay ku howlgalaan ilmaha hadda duurka lagula dagaalamaya ee aaminsan in ay jannada ku gelayaan laynta shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaraddaas hore waxaa wasiir uga ahaa haddana uga ah Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo la wada og yahay in uu mar kasoo mid ahaa labada qof ee ugu sarreysa argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Su-aalaha ugu badan ee dadka ka maajiyey maskaxdoodana ka go'ilah ayaa ah: dadka Al-Shabaab ka mid ahaa una qaabilsanaa dhanka faafinta fikirka xagjirka ah, sidee gacanta loogu geliyey wasaaraddii arrimaha diinta ee dalku uu lahaa? Ragga hadda wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka u jooga, ardaydoodii waa kuwa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan hawdka, waana kuwa ardadoodii ayagoo wax laynaya ama wax qarxinaya ku sugan magaalooyinka dalka. Waxaa jira mujaahidiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dadka deegaanka, kuwaasoo Al-Shabaab la soo dagaalamayay in ka badan 15 sano, welina qoriga u sita inay la dagaalamaan. Inay xil sare qabtaan dadkaasi iska daaye, waxaa dhacda in aysan weli xataa u dallicin ama aysan helin dallacsiin hal darajo ah oo lagu siiyey la dagaalanka muddada dheer uu kula soo jiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taa beddelkeeda, kuwa shalay kasoo goosta argagixisadu maanta waxay fursad weyn u haystaan in ay ka mid noqdaan dowladda. Dadka kasoo goosta Al-Shabaab waxay fursad 80% ah u haystaan in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda, iyagoo ka shaqeynaya shaqaalaha rayidka, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa oo dadku ay ku taageeraan in ay tahay dowlad dalka ka xuraysa Al-Shabaab, iyadoo dhul fara badan ka xureysay Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Hadda sidee loogu qancinayaa Al-Shabaabkii lala dagaalamayay fikirkooda in isla fikirkoodii raggii faafinayay ay wasaaradda diinta joogaan? Hore waxay dadku uga qaylinayeen in aysan dowladdu wax ka qabanin masaajidda iyo madaarista lagu faafiyo fikirka Al-Shabaab, balse haatan dowladdii dhexdeeda ayayba joogaan. Waxay soo xasuusanayaan dadku kelmaddii Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi ee ahayd in aad saamajiidiyo sanqartirasho kala da. Al-Shabaab ayaan fikirkooda la dagaalamayaa oo ayagii ayaan la dagaalamayaa, dadkii soo ababiyey ilmaha ee xerta ay u ahaayeenna dowladda ayay ku jiraan. Waa midaan isqabanayn.